Usbuuca waxaa bilaabmay dagaalka kafool kafoola oo buuraha ka bilaabmay oo ku socda dhinacaas iyo Balidhidin. Waa laga sii gudbay saddexdii isbuuc ee ugu dambeysay agagaarka Balidhidin ilaa iyo Tuur Masaare meesha la yidhaahdo ayuu dagaalkii ugu dambeeyey dhowr iyo toban maalmood hore ka dhacay. Shalay dagaalku ciidamada horey usii socdeen. Habeennimadii waad la socotaa inay soo weerareen, maaragtay, baabuur qaraxyaa kusoo weerareen oo ay bullet ay kasoo dhigeen bullet proof, baabuur aan xabaddu karin oo ay birta culus aan rasaastu ka dusin ama aan maaragtay ka dusin gantaalaha fudud sida waxa loo yaqaano RPG oo kale aanu ka dusi karin ay kusoo weerareen. Sida ay u barteenna waxa weeye nimankaasi xero ciidan ama meel ciidan joogo inay baabuurta qaraxa kaga naxsadaan. Hadday kaga naxsadaanna deedna uu ciidan infantry ah oo qaraxyo wata oo hub fudud ku dagaalamaya ilaa iyo dhashiikaha iyo ilaa BKM-ka ay galaan xerada, wax la ay laayaan iyo waxay qabsadaan ay ka dhigaan. Ay guul ay maaragtay soo qorshaysteen bay kusoo talagalaan inay halkaa ka dhacdo. Nasiib wanaag, Ilaahay baa mahadle, waxaa mahadda kale iskale ciidamada oo soo jeeday oo u diyaar ahaa. Muxuu ahaaye, markii qaraxyadaas intaanay baabuurtuba qarxin sanqadhooda markii laga war helay, ciidamadu inay rasaasta huwiyeen, nimankii baabuurta riixayey oo ijiinka baabuurka soo dansaday inay maaragtay laayeen.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa keenay inaysan door mug weyn la ka ciyaarin dowladda dhexe ee Soomaaliya dagaalkaasi ka socda Puntland ee Daacish ka dhana. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa weydiiyey waxa ay kala socdaan dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee Puntland ee gobolka Bari.
Sahra, waa mahadsan tahay. Buuraha Calmiskaad kooxaha argagixisada ah ayaa muddo 11 sana ku sugnaa, halkaasoo ay usoo hayaameen, runtiina ay rabeen inay ka dhigtaan gabaad iyagoo dunida meelo kala duwan ka yimid. Waa dagaal lagu soo qaaday dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, ayna waajib tahay in naf iyo maalba loo huro. Waxaana ku bogaadinayaa dowladda Puntland, ciidamada iyo shacabkaba sida geesinimada leh ay u jabiyeen argagixisada Daacish ee gabaadka soo biday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland.
Saadka, saanada iyo xoogga dagaalka Daacish ee ka dhanka ah halkaasi waxaa wada Puntland oo shacabka iyo maamulkuba ay si wada jira ugu jiraan, waxaana gulufkaasi jirto in Puntland aysan dowladda dhexe ee Soomaaliya ka muuqanin wakhtigan. Su-aasha taagan ee ah doorka dowladda iyo dagaalka Daacish ayaan weydiiyey waxay uga muuqan la'yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh, waxa uuna ku jawaabay.
Sara, waa mahadsan tahay. Runtii markii maslaxadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskan iyo duruufaha Soomaali soo madhay iyo dayaceeda ee meel kasta yaalla marka la arko, marka khawaariijtan soo hayaantay ama gudaha ka dhalatay oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyagoo gacmo kale oo shisheeye dana ay ku jiraan, ummadahan muxuu ahaa inaysan dan ahayn khilaafaad siyaasadeed oo wax lagu doono inaysan ahayn baa muuqata, qof kasta u muuqata. Qofkii wax kala fogeeyo maanta oo khilaafaad sii huriya waa wax muxuu ahaa taariikh iyo raad ku noqonaya masaalixda Soomaaliyana ma ahan. Dagaalkan hadda socdana in siyaasad loo adeegsado ama dowlad federaala ama dowlad Puntland midnaba ma ahan. Dagaalna qof sidiisu qof goonihii guul kama doono, dagaal waa lagu wada guulaystaa, muxuu ahaa waana dan caama. Waxa ku wada dhimanayaana waa dad dhalinyaraa oo Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed leh oo aayaha Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed magacuu raba hadda ha lagu sii kala sheegay u dhimanaya, taariikhduna qorayso.
Muddaba awoodda Al-Shabaab waa ay muuqatay oo waxa ay ka dagaalamayeen koonfurta Soomaaliya inteeda badan, laakiinse Daacish oo inta badan bariga dhexe laga soo ciribtiray ayaa waayadan dambe waxa ay isku aruursanayeen, haddana si joogto ah ay weeraro uga soo qaadayeen buurahaasi dhinaca bari ee Puntland. Maanta Daacish waxaa lasoo bandhigayaa dagaalyahano ajaanib ah oo ayaga ka barbar dagaalamaya oo maamulka Puntland dagaalka intii ay kula jirta, gaar ahaan toddobaadyadii ugu dambeysay, lasoo bandhigay. Haddaba dowladda dhexe ee Soomaaliya ma ogtahay tirada iyo awoodda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalamaysa, maadaama urur lala xiriirinayo argagixisada uu yahay Daacish? Waa kan mar kale Wasiir Cali Xoosh.
Runtii waa arrin muxuu ahaa xogo sirdoon tiradooda, tayadooda iyo xiriiradooda intaba muxuu ahaa baaridu ku socoto, waxna laga hayo oo ilaa xad wax laga og yahay. Anigu ma rabo hadda inaan afka ku ballaariyo Tiro sheego, laakiin xoga waa laga hayaa dhinac kastaba.
Daacish waxaa la rumaysan yahay in dunida inteeda kaleeto ay ka yaraatay, suurtagalna ay tahay in Soomaaliya laga ciribtiri karo haddii loo midoobo. Ambasadar Axmed Ciise Cawad waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxa uuna si gaara uga soo jeedaa deegaanada Puntland. Waxa aan weydiiyey waxa uu kala socdo dagaalka Puntland ee Daacish ka dhan ah, waxa uuna ku jawaabay.
Waxaan kuwa dhaawacmayna u rajaynayaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Ciidamadana waxaan u rajaynaynaa inay ku guuleystaan argagixisada ay soo dabajaraan buurahaas ku jira. Intaasi waa tacsiyeynta iyo bogaadinta ciidamada iyo inaan u rajaynayno guul. Zahra, sidaynu kulligeen ka warhayno, ciidamada Puntland waxay intii hadda dhowr asbuuca la dagaalamayaan argagixisada Daacish ee buurahaas bariga Puntland ku jira. Guulo badanna way kasoo hoyiyeen, meelo badanna way ka qabsadeen. Marka intaas ayaan kala socdaa. Waxaan kaloo bogaadin mudan shacabka reer Puntland ee iyaguna meelay joogaanba taageeraya ciidamadaasoo gurmad u sameynaya.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ragaad geliyey habsami u socodkii howlaha dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada haba ugu horeeyaane dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada oo Daacish haatan ay ugu weyn tahay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaan weydiiyey waxa ay xal ugu waayeen, gaar ahaana isaga oo deegaankaasi ka soo jeeda, khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, waxa uuna yiri.
Waa khilaaf macno yar oo laga baaqsan karay weeye, muxuu ahaa aan masaalixda Soomaaliya qayb ka ahayn, mid guud iyo mid gaaraba. Dowladda dhexe waxaa ka go-an laga dagaalanka kooxaha khawaariijta Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaa socda dadaalo lagu xoojinayo iskaashiga dowladda dhexe iyo Puntland si loo cirib tiro halista khataraha argagixisada Daacish. Waxaana diyaara wax kasta oo baahiya oo Puntland dagaalkeeda lagu xoojin karo.
Puntland saanad hadday noqoto, dagaal ciidan hadday noqoto iyo saadba, ayada ayaa isku tashatay oo maamulkii dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya waxba kuma aysan darsanin. Marka taasina siyaasiyiin fara badan oo deegaanka kasoo jeeda waxay ku eedeynayaan dowladda in ay doorkii laga rabay ee xagga federaalka aysan ka ciyaarin la dagaalanka Daacish. Maxaad ugu jawaabeysaan eedda la xiriirta inaad dhagaha ka qabsateen dagaalkaasi khilaafka jira awgeed?
Horta Sahroy, dabeecad iyo habdhaqan uma lahaan jirin cay iyo aflagaado iyo war aan meel fadhiyin. Puntland waxay ahayd gogol Soomaaliyeed baa loo dhisay, runtiina way ku shaqayn jidhay, waana ku shaqaysaayoo dee waa karaamadeeda iyo sharafteeda waa la yaqaanaa. Waxyaabahan hadda soo kororkaa oo muxuu ahaa siyaasiyiintu inay isku gara inay khilaaf dhex galo waa wax semberi dhacda, laakiin dadka muxuu ahaa youtuberiska iyo dadka kale oo aan runtii ahayn dad muxuu ahaa qaangaar ah oo aragtida wanaagsan iyo Puntland dabeecadaheeda iyo asalkeeda iyo farac ahaan habka ay u dhaqanto, dadka muxuu ahaa dad badan oo ku caytamaya waa jiraan oo akhlaaqdaasu aysan ahayn mid muxuu ahaa guul laga gaari karo. Laakiin dhinacan ama saanad ha noqoto ama daawo ha noqoto ama haddii ilaahidankeeda leeyahay daryeelka caafimaadka askarta ha noqotee, Puntland dowladda federaalka awaamiir baa laga bixiyey, diyaar weeye, haddeer bay taagan tahay. Ciddii lagala xiriiri lahaa iyo ciddii qaadan lahayd baanu hadda iyo sidaanu ugu geyn lahayd baanu baadigoobaynaa. Waxaanu la-nahay madaxda kore oo madaxweynaha xiriir la sameeyeen iyo ra-iisul wasaaruhuba madaxweynaha.
Markana aan siiya wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir.
Horta kaalmada laga filayey dowladda dhexe laga heli karayay waxay ahayd, waad og tahay oo dowladda Soomaaliyeed mas-uul dalka iyadaa ka ah, difaaca iyadaa mas-uul ka ah. Waxaan ognahay dowladda Turkiga, dowladda Qatar, Imaaraadka, Talyaaniga, Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Talyaaniga, Masar, dad badan, dowlado badan baa hub maaragtay keenay dalka Soomaaliyeed noocyo kala duwan, ilaa baabuurta qafilan xabadu karin oo maaragtay loo yaqaano armored maaragtay vehicleska. Rasaas baa la keenaa loogu talagalay argixisa in lagula dagaalamo. Waxay ahayd meeshii dagaal ka jiro argixisa lagula dagaalamayo inay geyso, inay siyaasad ku xidha ma ahayn. Siyaasadda dee dowladiska Soomaaliyeed waa lagu kala aragti duwan yahay oo saddex aragtiyood baa taalla. Aragtida federalismka ah oo dastuurka kumeel gaarka uu qabay oo Puntland maaragtay ay qabto ayaa jira. Aragtida Centralizedka ah oo dowladda dhexe keligeed inay jirto oo awoodda Xamar kusoo urto, dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta Xamar hoggaanka qabanayay baa u badnaa. Aragtida kala tagga aata Somaliland qabta ayaa jirta. Marka intaba isku soo xooriyo, dowladda dhexe mas-uuliyad gaaraa saarayd. Waxay ahayd meeshii ay dhiila ka jirto rasaasta hubka inay geyn karto ee aanay hanti iyadu leedahay oo gaar u leedahay inaanay ahayn. Nasiib darro lagama hayo ilaa iyo hadda.
Si loo yareeyo khataraha koboc iyo adkeysiga Daacish iyo Al-Shabaabta Soomaaliya inteeda ka dagaalamaysaba, haddii aysan jirin wada shaqayn dhex marta hay-adaha dowladda ee kuwa heerka federaal iyo kuwa maamul goboleedyada, sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa in lagu guulaysto dagaalkaasi? Waa kan mar kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Xoosh, oo ka jawaabaya. Adiga aan ku weydiiya, deegaanka ayaad ka soo jeedaa shakhsiyan, maxaad u dhexdhexaadin weysay labada dhinac oo door muhiima uga ciyaari weysay, ama xataa madaxweynaha maamulka Puntland ee haatan aad eedeynaysa laftiisa aad si toos ula xiriiri weysay Deni?
Madaxweynaha muxuu ahaa, marar badan baan ku talagalay, waana arrin abbaarigu ah arrintaas doorka aan leeyahay inaan ka qaato, laakiin aniga waxaan is leeyahay dadaal iguma yara. Marka waa xaajo murugeeda la weeye. Marka arrintaasi arrin xoogaa fogaatay weeye, waana arrin abbaara, waana arrin aan masaalixda qayb ka ahayn wey.
Ansiya asna markan wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Waxaan la xiriirnay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuu noo sheegay in albaabada aad xirateen oo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaradaha qeybo ka mid oo asagaba wasaaraddiisa ay ka mid tahay shakhsiyan asaga uu xiriir la sameeyey madaxweynaha Puntland, cid la hadasha ay waayeen dhinaca dowladda si ay markaasi gacan idinkugu fidiyaan. Maxaad uga jawaabaysaa arrintan?
Cid la hadashay inay waayeen taagdaradooda iyo mas-uuliyad daradooda ayay muujinaysaa, waayo dalka iyagaa kala diray, dastuurkii iyagaa aasoo maaragtay qashinka ku riday, dalku inuu wada shaqayn waayo iyagaa ka shaqeeyey. Jubbaland bay hore ugu duuleen oo waxay ugu duuleen oo keliya inay ka aragti duwan yihiin iyo doorasho ay u diideen. Maamul goboleedyadii kale bay dhammaan ku yidhaahdeen mudaxileedkiini hadduu dhammaaday annagaa idiin kordhinayna oo maaragtay xilka annagaa idiin dhiibayna, dastuuradiinii iyo doorguddigiinii doorashada iyo nidaamkii dawliga faraha ka qaada. Taasi waxay kutusaysaa inaanay dowladnimo doonayn. Hase ahaatee ma filayo inay macquul tahay taageerada qofka publiga ee Soomaali bixiyo oo microphone intuu isa soo tagaa uu yidhaahdo waxaan taageersanahay dagaalka xaqa ah ee Puntland ciidamadeedu iyo dowladooda ay ku jiraan, waan taageersanahay in la garab istaago. Waxaa laga filayay diyaarad raran oo daawo ah.
Dad badani waxa ay isweydiinayaan, maadaama Daacish qaybo badan oo dunida ah si weyn looga ciribtiray, awoodooda Soomaaliya iyo inta ay sii jiri karto. Su-aashaasi waxa aan weydiiyey asna Ambasador Axmed Ciise Cawad.
Waxay horta sideedaba Shabaab, Alqaacida iyo Daacish waxay ka jiraan oo keliya meelaha dalalka uu burburku ka jiro oo dowladnimadu ay ka burburto oo aysan jirin, uu jiro waxa la yihahdo vacuum, uu jiro firaaq ama meel maran oo ay maaragtay bahalgaleena oo ay geli karaan kuwaas. Saad og tahay, Daacish iyo Alqaacida oo dad wareeray ah oo Islaam magaciis ku wareeray kama jiraan dalal badan oo islaama, kama jiraan Daacish iyo Shabaab kama jiraan, maxaa la yihahdaa, Malaysia iyo Indonesia iyo Turkey iyo maxaa la yihahda Morocco, iyo waxay ka jiraan Soomaaliya, Libya, Ciraaq, Syria, Libya. Meelahaas waxay uga jiraan bake waxa waaye meelahaas waxaa ka jirin dowladnimaan ka jirin, dowladnimadii ka burbur. Marka sidaasay Soomaaliya, marka meelihii kale o dhan waa laga soo ciribtiray, Soomaaliya hadda kusoo ku dambeeya. Marka firaaqaasay ka faaidaysanayaan dowlad maqnaanshaha dowladnimo iyo maamul ayay ka faa'iidaysanayaan. Soomaaliyana hadda ugu nugul adduunka oo meelihii kale oo dhami waa soo kabanayaan, Yemen keliya xoogaa ku dambeeyaan Alqaacida.
Kooban, mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa?
Mustaqbalkoodu wuxuu noqon doonaa, horta waxaan wax natural maaha, waa dad afka Carabiga waxaa lagu yihahdaa ghulaat, waa dad ku wareeray diinta, waxa ay haystaan diin maaha. Taariikhda Islaamkana noocyadan oo kale waa soo jireen, laakiin hadda ma maqlaysid iyadoo laga sheekeynayo, footnote to history waaye. Marka waxay naturally way iska dhimanayaan.
Guud ahaana.